Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta waa maalin jimcaha. Ilaahay mataqaana jimcahaas barakadiisa hana siiyo, saliga nebiga hala badiyo, waayo jimcuhu waa saliga nebiga, waxaa lagu helaa faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan. Saliga nebiga hala badiyo, ducadan hala badiyo, waayo rasuulku wuxuu noo sheegay maanta jimcaha inay ku jirto maalin mataqaanaa saacad istijaabo ducada la aqbalo. Marka insha Allah kuwa Ilaahay mataqaanaa waafajiyo Ilahay naga dhigo. Intaas waxaan uga gudbayaa dardaar naftiina nafteeda. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo clip aan daawado qosolkii ka dambeeyo. Horta waxaad ogaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ficil kasta uu qaado intuu xukunka hayay, ficil kasta uu qaado hore ayuu mataqaanaa uga hor yimi oo mucaarad ku ahaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeedna waa dad taxaanahoo iyagana waxa weeyaan waa sirdoon aan lagu dirsan weeye oo jiman u shaqeeya. Tallaabo kasta uu qaado, hadal uu hore uga yiri uu ku diidanaa baa la hor keenaya. Waxaan is weydiiye la yaaba mataqaana markaa, war dadkan Soomaaliyeed oo takilibada Xasan Sheekh hore u yiri xaggay ugu jiraan, xaggee ugu seefgaraysan horta? Wax horta waxa lala yaabo weeye, tallaabaduu qaadaba clip waxaa laga daba keenayaa uu hore u yiri uu ku diidanaa. Tii u dambeysay hadda, tallaabadii u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud qaaday oo lagu magacaabay Jenaraal Asad Diyaano ayaa clip isla markii baa laga daba keenay. Clipka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay mataqaanaa hore u yiri dowladda Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ka hadlayay. Wuxuu yahay baryahan waxaa jira saraakiil soo yaacayso, Xamar soo yaacayso, maamul goboleedka ka yimiyo xilal iyo shaqal ka soo raadsaday. War waxaan dhihi lahaa jooga maamul goboleedada ka shaqeeya ayuu leeyahay moogta. Marka wuxuu durayaa niman saraakiila aan waaga la magacaabayoo maamul goboleedada qaar ka yimi ayuu durayaa. Marka tallaabadiina asaga maanta sameeyey. Marka amuurtale waxaan la yaaba anugu ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay, tallaabo kasta iyo ficil kasta Xasan Sheekh Maxamuud qaado hore ayuu uga hor yimi. Mucjisada Ilaahay. Waxaa kaloo waxa lala sii yaabaa dadka Soomaaliyeed fiidiyoyada kilibadan meesha ugu diyaarsan yihiin, tallaabadu qaadaba kilib hore uga hor yimi baa la keenaya. Marka bal ila dhegeysta, waa kan, waa kan, barta ila dhegeysta.
Baryahan dambe waxaa badnaa oon arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya. Sax ma ahan. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan, muxuu ahay, booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaanay ahayd. Laakiin hadda waxaad u malaysaa dhinaca kale safarkii inuu usoo socdo. Siyaasadaa laga yeelan doonaa waxyaabaha noocaas leanna.
Marka waxaan la yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud oday ma ilowshiyihiisaa fara badan, ma ogaan buu u sameeyaa? Anuu fahmi laha. Marka waxaan rabaa mataqaanaa u sheegay madaxweynaha, madaxweyne, haddii lacala Ilaahay mataqaanaa xilkan hadda inta sanad 4ta sana haysa kuu dhammaato, aad damacda inaad dib soo sharaxdid, kole kursiga qof dhadhamiyey ciyaar ciyaar uma tagee, aad lacala rabtid inaad mar dambe Soomaali madaxweyne usoo noqotid, bal hadalaya kaa tegid. Madaxweynaha kaloo imaanayaan iyo madax Soomaalida waxaan leeyahay, wareedha, sida Xasan Sheekh Maxamuud hadal isuun ka tegin, waayo adduunka waxa u daran hadal inuu kaa tago oo hadalkii kaa tegey hadhow adiguna aad samaysid. Xasan Sheekh kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, inta oo waa boqolaal ficilo hadduu sameeyey, intaba horay ayuu ugu hor yimi. Waxaa xasuustaa maalin uu yiri hadda goor waagi Farmaajo ayaa niman mucaarada iyo meelaha waddamada dariska waagi Kenya la saayahayado Kenya aadayo, weliba Axmed Madow ugu horreeyey ayaa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi in mataqaanaa waddamada dariska loo cararo oo mataqaanaa waddanka dowladda federaalka la aamini waayo, dowladda hadda jirta ayaa ka mas-uula. Kadibna waxay keeneen qoladii fiyo ururin jirtay ee inta dhow xiisadu ka taagnayd Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maalinta dhow xiisadu ka taagnayd ayay kilibkaa keeneen qolyihii kadib keeni jiray odag. Markaa madaxweyne, Ficil kasta aa qaadid, ficil kasta hadda aad samaysid, horay ayaa uga soo horjeensatay. Marka waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha wixii dhexdeena horta waa innaga dhexdeena, laakiin waddankeena waa lagu soo duulay Soomaaliya. Waddankeennii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya, waa lagu soo duulay. Waddan cadow gaamureynahay ayaana inagu soo duulay. Maray baddeena dhahaan xoog baan ku qabsanaynaa, haddana ciidamay kusoo daabulayaan xuduuddeenna. Waa waddanka waa in loo difaaca waddanka, waa in mataqaanaaye loo diyaar garoobo loona midoobo. Xasan Sheekh waddanka male, waa oday 70 jira, berri buu tii alla imaan kartaa, duquu iska noqon karaa. Dalka innagaa leh. Dhalinyarooy, qabyaaladda iyo qashinka iyo nijacadda iska dhaaftaan. Xasan Sheekh waxaanu ku haysanaa xukum, anu mucaarad baan ku ahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markay timaado qaranimada ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya in la difaaco, anu Xasan Sheekh baan la jiraa. Soomaaliya dalka in la difaaco oo loo midoobo oo mataqaanaa meelo soo jeeso. Xasan Sheekh ku xumayntiisa in Amxaaro loo aadana wax soconaya maaha. Wallaahi ninka maanta Amxaaro raacaa 1000 sano damban ha gaadhee, sharciga la horkeenaya. Waa khaayinul waddan ninka maanta Amxaaro raaca oo waddankeena rabta inay kusoo duusho oo qarnimadeenni iyo jiritaankeenna iyo ummadnimo, iska daa dalnimo, jiritaankeenna ummadnimo ayay Etoobiya kasoo horjeedaa, jiritaanka qarnimadeena kasoo horjeedaa, jiritaanka Ilaahay meesha inugu abuuray ayay mataqaanaa kasoo horjeedaa. Qofka maanta Amxaara xumeyn Xasan Sheekh Amxaaro u raaca waa nacas nacas dhalay, nacas nacas dhalay weeye. Adeer, dalkaa la difaaco oo Amxaaraha la iska celiyo. Awoyaasheen, awoyaashooda kasoo horreeyey ayaa weligood waddanka soo difaaci jiray. In maanta ku xumay Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa waddanka Amxaara ula soo safano waa liidnimo, liidnimo weeye. Xasan Sheekh waa la mucaaradi karaa, waana la muxaafidi karaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, 4 sana soo doortay, waqtigiisii ku jiraa, waa la dhaliili karaa, waana laga hor imaan karaa, waa dhexdeena taas. Laakiin markay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna dadnimo, Soomaalinimo duulaan lagu yahay, adeer gacay, waddanka inaan difaacno, waddankeena waa inaan difaacno. Taasaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Gacmaha halas qabsado, haliska daayo mataqaanaa hebel ku xumee, dalkan hala difaaco. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.